أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaha akhyaaray, asxaabtayda, walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxshiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiino, saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii shargaraysaan, laygta ii saara, kommentiyada iisoo qora. Aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaha ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheeryahay, tahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Jimco mubaarak. Waqtiga muuqaalka aan soo duubaayo jimco ayay ii tahay. Jimco wanaagsan idin leeyahay dhammaantiin meel kasta caalamka uga sugantihiin. Walaalayaal, waxaan rabaa caawa muuqaalkan inaan kusoo qaato, inkastoo waqti hore uu idin soo gaari doono insha Allah biidnillahi alkariim. Shan qodob ayaan uga hadli doonaa muuqaalkan. Si fiican maaragta qof walba dhagiisa u fura, ha u daawado. Waxyaabaha maaragta aa iska yaryaraysanaysiin oo kommentiyada markaa soo qoraysiin qaarkiin ma badno, laakiin yacni qof la gaalaysiinayo shareecada Islaamka meesha ay gaarsiisay. Kowga hore, qodobkeen ugu horreeya wuxuu noqon doonaa ninkaan la yidhaha Xuseen Jaamac, sida maaragtay jahriga leh ee ugu jahrayay habeen horo inuu gaalaysiiyo Cabdi Iftin, yacni uu ugu soo celcelinayay kaafir ayaa tahay, gaal ayaa tahay. Niman waaweyn oo meesha isugu yeerayna ay dhagaysanayeen. Maalinta qiyaamo kolley meeshay gali doonaan ayagaa oge. Yacni shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Sheekh Umul Xuseen Jaamac muxuu dhagta ugu sheegaa ee la rabaa inuu fahmo, uu ogaado? Sababtoo ah yacni nin Islaam ahoo muslimaan ahay dhahaaya ayuu wuxuu ugu soo celcelinaya isagoo markhaati gashanaya intaasoo kun oo qofood oo malaayiin oo daawanayso, ayuu wuxuu af buuxo asoo jahraya uu ugu celceliyey gaal ayaa tahay, gaal ayaa tahay. Shareecada Islaamkana waxay ka dhehaysaa qof markii hore maaragta aad xataa gaalnimadiisii iyo islaamnimadiisi aadan ogeen ee maaragtay agtaada yimid ee aad ka aragtay inuu qofkan diinta Islaamkii maaragtay sunnadii aa uga jeedid, xataa kuma dhihi kartid ninkan gaal waaye, sababtoo ah wax oo maaragtay lagu degdega ma ah xukunka in qof la yidhaaho gaal ayaa tahay. Khilaafna kama jiro, walaa khilaafa fi dalik. Yacni waman khaalafa faqad kafar. Qofkii arrinkaas khilaaf ka keeno oo qof walaalkiisa oo muslim ah af buuxa ku yidhaaho kaafir ayaa tahay, asaa uga dhow oo gaalnimada qaadanaya. Man qaala liakhiihi yaa kaafir, yacni qofkii ku yidhaaho yiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, macnaha qof walaalkiis ah kaafir ayaa tahay, asaa uga habboonu qaadanaya. Marka Xuseen af buuxa markii nin hortaagan ee leh aniga muslim ayaan ahay ku soo celceli gaalaa tahay, gaalaa tahay, gaalaa tahay, Xuseen waqtigan xaadirke ashahaado inuu qaato aaday muhiim u tahay. Shahaadada inuu qaato, yacni waxaan leenahay ashahaado intaadan dhimanin, sababtoo ah halis ayaad ku sugan tahay, halis xooganaad ku jirtaa. Xuseen caawa sidaas ayuu diinta Islaamka halis oo uga jiraa, oo ma aragta hadduusan dadka hortooda intuu soo fariisto uusan qiranin, uu dhihin waan ku gafay arrinkaas, ee maaragtay dembi weynaan ku galay, diintana halis ayaan iga gashay, maaragtay anima dhahayo hadda asaga gaalwa, laakiin Sheekh Umul ayuu afkiisa ka dhegaysanaa. Waa idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Masaladaasi waxa weeye, ruuxa mar hadduu islaamnimadiisu sugnaato, in la gaalaysiiyo waxay u baahan tahay wax cad. In diinta laga saaro, riddo lagu xukumo, wax cad bay u baahan tahay. Bal culimmada qaarkood waxay yidhahdeen man habata islaamuhu biyaqiin laa yakhruju min alislaami ila biyaqiin. Islaamnimadiisuba haddii la hubsado, wax la hubo unbaa diinta looga saari karaa oo cad. Dadka marka la xukumayo, gaalnimo ruuxa lagu xukumayana, waxaa laga maarmaan ah in laba qodob la helo. Qodobka koowaad, waxan uu ku dhacay inay gaalnimo tahay waa in daliil cad loo helo, kitaab Alle iyo sunna Nebi sal lla alay wasalam ama ijmaacii salafkiiyo saxaabada. Qodobka labaadna waxa weeye, Markii la ogaado waxan uu ku dhacay inuu gaalnimo yahay, ayaa haddana mar labaad waxaa la fiirinayaa gaalnimadii uu ku dhacay xukunkeedii isaga ma qabsanaysaa oo ma lagu dabaqayaa gaalaysiinta, mise isagoo gaalnimada ku dhacay buusan haddana gaaloobayninoo wax diidayaa jira, maanic baa jira ama shardi baa meeshii ka baxay. Haddana dhanka waa in la fiiriyo. Waa masalada ahlu sunnaha agtooda muqararkaho, takfiiru lmucayan wuxuu u baahan yahay tawafuru shuruud wa intifaa'u lmawaanic. Layskama gaalaysiin karo. Waa marka xukumka kufriga iyo riddada lagu tansiilinaya ashkhaasta waxay u baahan tahay dawaabid ziyaada in la fiiriyo. Qodobka saddexaad ee muhimkaa waxa weeye, waa su'aasha jawaabteeda toosa weeye, cidda xukumaysaee ruuxan diinta ka saaraysay gaalnimo ku xukumaysa waa inay ehel u tahay. Maxaan ka wadnaa inay ehel u tahay? Waa inuu yahay nin caalim ah oo ijtihaadi kara oo rusuuq cilmi ah leh, qaadi sharci ah oo aqoonteedii leh waa inuu yahay. Hadduu yahay nin caalim ah, walow qaadiba yuusan noqonin, mas'aladana ku ijtihaadi kara, wuu xukumi karaa markaa, wuu xukumi karaa, laakiin waa inuu yahay ehel, waa inuu yahay. Dawaabidda waxaa loo dhigayaa mas'aladan gaalaysiintu waa masaa'isha lagu ijtihaado kuwa ugu adag bay ka mid tahay, bal xugum la qaato ka ugu adag waa. Saas daraaddeed bay dawaabid adag iyo shuruud bay culimmadu sunnadu u dhigeen. Haddii shuruuddaa laga tillaabsadana waxaa imaanaysa man qaala liakhiihi yaa kaafir, ninkii walaalkii ku yidhaahda gaal baat ama gaal yaho, kelimadaas isagay ku soo noqonaysa. Hadduusan ruuxu istaahilin isagaa ku soo laabanaysa. Marar fara badan isagaa gaalnimada kaga habboon midkan uu gaalaysiinayo. Marka yaa xukumi kara? Caalim raasikha oo ijtihaadi kara, masaa'ishan ku ijtihaadi karo ehel u ah, qaadi ehel u ah, labaduba waa ijtihaadi karaan oo masalada way ku ijtihaadi karayaan. Bacdu ahlilcilmi way ka soo ortay hadalkooda wuu ku yimid in qaadi uu xukumka yeesho, laakiin waxaan shaki ku jirin mas'alada riddada xukumkeeda marka lagu qaadayo oo ama dil xukumkeeda la marinayo waa inay jirto awood, waa inay jirto marka awood iyo qadaa waa inuu jiro, awood baa markaa fulin karta. Laakiin haddii la yidhahdo nin walba cidduu gaalaysiiyo xukuma ha iska dilo, yaa soo hawshu isku dhex yaaci mayso oo nimba nimba qoorta ka goyn maayo. Marka waa in dawaabid adag loo sameeyo. Wallahu aclam.
Waxaan filaa inaad daawateen oo maaragtay inaysan yacni sahal ahayn qof muslim ah in la gaalaysiiyo. Xuseen marka waqtigan xaadirka ah diinta uu haysto asaa la rabaa inuu soo caddeeyo, ummadda ka jaahil bixuu yidhaaho aniga sidii ayaa ugu dhiganahay ninkan inuu gaal yahay, oo markaas booskii ninkaas uu ku tilmaamayay asaga uu markaas fadhiisan doonaa, ama af buuxuu ummadda horteeda kusoo qiran doonaa oo dhihi doonaa gaf weyn oo aan galay ahayd Ilaahay iyo ummadda i daawanaysay aan ka galay, hadda ayaan hortiina shahaadada ku qabsan doonaa inuu yidhaaho. Haddii kalene ilaan Ilaahayaa kitaabkiisa jaamaca wuxuu ku leeyahay alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Yacni xadka Ilaahay diinta uu u dejiyey dadka acraabta ah, maaragta jaahiliinta ah, reer baadiyaha ma garanayin xuduudka Ilaahay diinta uu u dejiyey inay ku ekaadaan. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Xadka Ilaahay diinta uu u dhigay iyo axkaamta Ilaahay u soo dejiyey, qofoo qof ma tahay, yacni dirig jig waa soo ordaa gaalaa tahay, dirig jig waa soo ordaa kaafiraa tahay. No, diinta ma anficayso, qof saas ugu degdegi karana ma jirto. Sidaas daraaddeed ninkan carada hayso, jahliga, qallafsanaanta, waxaasoo dhan waxaa u keenaayo inuu acraab yahay. Ninkan maaragtay waa reer baadiyo, fartaa uga dhacday inuu maaragtay Maraykanka yimid, fartaa iiga dhacday maqli jir, fartaa uga dhacday inuu Maraykanka imaado. Sidaas daraaddeed adoo jaahilnimo kusoo weynaatay markaad waddan kale a imaatid ciyowba marka waxaad qaadanaysaa dhaysaa yaa inaad duurka gashid oo maaragtay naagihii malqabadaha madaxa kusoo duubanayo oo kale aad noqotid oo marka horena iska wareegi jirid, amaba inaad maaragtay diintii aad been ka sheegtid oo 2 maalin 3 maalin adoon weliba wax baranin inaad tiraahid xukunkaa qofka haa khalaas gaal waay, gaal waay, gaal waay. Xuseen waqtigan xaadirka ah waxaa looga baahan yahay waxay tahay inuu soo caddeeyo islaam miyaa tahay Xuseenow, ilanay shareecada islaamka meesha ay ku gaarsiisay booska ninkan aad dhigtay inaad adiga gelaysid ayay diinta noo sheegtay.
Ma Islaam baa tahay? Taas Xuseen ayay maaragtay ay ku socotaa. Kow, taasay ahayd qodobkeena koowaad. Qodobkeena labaad caawa wuxuu noqon doonaa dood ku sheegii maaragtay dood wadaag loogu magac daray, laakiin aan ahayn, ee wada sheekaysiga ahaa iyo goobashada iyo hiilada ee Cabdixafiid uu isugu yeeray maaragtay nimankan dadkii baraha bulshada maaragtay ugu firfircoonaa ee muuqaaladaas markay daawadeen falcelinta kasoo bixiyey, ee uu ka mid yahay ninka la yidhaaho maaragtay Badbaado. Ayaan rabaa inaan idinla wadaago aragtidiisa wixii markaas uu ka yiri. Dad fara badan ayaa maaragtay kasoo hadlay, laakiin yacni muuqaalka ugu habboon oo maaragtay Xuseen siduu u xanaaqsanaa iyo siduu maaragtay xag jir u ahaa iyo siduu maaragtay waxna u fahmaynin loo bursado maaragtay kabihiisa uga cararay. Shalay markaan saas lahaa, dadaa waxay lahaa Nicimo annagaba waa daawan. Waxaa laga yaabaa inaad daawatay, laakiin qalbiga iyo maaragtay maskaxdaba aysan kuu furneen oo marartu laa adri aa ahayd. Waan soo daawaday, meeqa aragtiin qof wax yidhaaho waan soo akhristay mana garanayo? Marartu laa adri way fara badan tahay. Waxaad daawanaysid waxaa lagaaga baahan yahay maaragtay inaad si xasilooni lahoo maskaxdaada ay joogto ah u daawatid, laakiin si caadifad leh iyo hiilo iyo maaragtay waqtigaas muuqaalka uu socday haddaa qoraal aa bixinaysid xataa waa lagu noqdaa, mar labaadaa la fiirsadaa. Xuseen inuu carooday, xanaaqay, kabihiisa ka cararay, yacni si cilmiyeysan doodaas looga adkaaday, qof kastoo wax fahmaya aad ayuu u arkay, maaragtay falcelinna uga soo bixiyey. Bal Badbaadaan daawanaynaa wax yar wixii uu ka yiri daawada, iyo xataa doodii inaysan ahayn dood diyaarsan, dood maaragtay aan qaanuun ku salaysnayn, yacni hab dood wixii aan shalay sheego idil. Badbaado wixii uu ka yiri waa qofkii ugu horreeyay aan kasoo qaatay baraha bulshada sida Xuseen loo bursaday iyo xanaaqa ka muuqday noo sharxaayo. Daawasho wacan.
Horta doodaani waxaad moodaa sideedaba in markii doodan la diyaarinayay aan laga fakerin mowduuca laga hadlayo. Marka la doodayo, qaanuunka iyo adabka doodda waxaa ka mid ah qodob hebel iyo qodob hebel baanu ku hadlaynaa, in la cayimo waxa laga hadlayo oo laga doodayo, kadibna kuwaa lagu ekaado. Laakiin doodda waxaa iiga muuqatay intii aan ka arkay in qodobo xataa meesha aan ku jirin la soo gelinayo. Sidoo kale aanba ku haysana Cabdi Iftin khaladaad kala duwan eh, waxaan arkayay doodda xaggiisu inay u badan tahay runtii. Waayo doodda aadaabteeda waxaa ka mid ah in qofku uusan caroon, in qofku uusan qofka waqtigiisa ka dhexgelin. Ninka la yidhaahdo Xuseen Jaamac aad waxaa uga muuqatay caro, aad waxaa uga muuqday xanaaq, aad waxaa uga muuqday sabir la'aan. Waxaan is iri hadduu saashada uga soo dhex bixi karo uga soo dhex bixi lahaa. Aadna wuxuu ugu celceliyaa ninkaani waa gaal, ninkaani waa gaal, ninkaani waa gaal. Qodobkan doonaya inaan si gaar u tilmaamo kaas weeye. Cabdi Iftiin wuxuu leeyahay muslim baan ahay, asagana wuxuu leeyahay maya gaal baa tahay. Nolosha noocaana maxay tahay? Horta arrintaasi diinta islaamka maxay miisaana ku leedahan rabaa inaan doodu ma lahayn qaanuun laazimaya labada doodaya. Waxa ay ka doodayaanna ilaa hadda garan mayaan. Xataa labadooda waxa loo keenay shaashadaas oo ay ka doodayaan oo laysku haysto ma jiraan. Weerar iyo difaacid iyo rogaal celin bas. Dooduna saa qaanuunkeeda maaha. Qodobkaas iyo qodobkaasaa laga doodaya, saas iyo saas weeye ayaa la rabay. Xuseenow, adaa ka dembi weyn maantay ninkii la yidhahda Cabdi Iftin. Wixii aan ku haysanoo dhan Cabdi Iftin adaa la wareegay, laakiin waxaan aad ka hadlaysid waa wax asaga iyo Ilaahay khuseeya. Adigana laguma xil saarin, xataa hadduu gaaloobay inaad gaalaysid ama ka hadlayso laguma xil saarin, wax ku khuseeya maahan. Marka xisaabaadkaada dib ugu noqo, Xuseenow.
Waxaan filaa inaad daawateen Badbaado wuxuu yidhi jahliga iyo carada iyo maaragtay waxyaabaha Xuseen ka muuqday. Xuseeno wuxuu yidhi dib isugu noqo adiga, backgroundigaada way ku filan tahay, dib uguma laabanayno. Yacni doodaas habeen horan ka hadalnay inaysan dood ahayn, dood wadaagna aysan ahayn. Cabdixafiid maaragtay iyo ninkii kale Maracda la dhahayn ay ku fashilmeen. Waxaa kaloon u raacinaynaa Cabdixafiid iyo nimanka maaragtay soo abaabulo, dad baan dood wadaag u qabanaynaa. Dood wadaag waa la qaban jiray. Cawil Daahir Salaad, Ilaahay u naxariisto, dood wadaag u qaban jiray. Waxay ahayd dood wadaag cilmiyeysan, laakiin Cabdixafiid xogaa seeflabood, yacni maaragtay dhinac ka rarnaasho, wixii uu soo diyaarinin, natiijo iyadoo ay dhalanin, qofka qodobadii maaragtay uu u yimid uu garanaynin, hadaladii oo la kala qaadanaynin, asagii oo ankaa dhexgale ankaa dhexgale ku caanbaxay. Cabdixafiid waxyaaba aad u fara badanaad ugu qaldan tahay kolley, maaragtay inaad iska saxdaan rajaynaynaa waxyaabahaas dadkana ummadda aad ugu soo qoraysid meesha maaragtay laga ashahaatay. Meesha wuxuu kusoo qoranaa yacni dood wadaag laga ashahaatay, dood wadaag aan waxba la isu reebanin. Meeshan dood wadaag ma oolino, hadal qof maaragtay lagu goobanaayo ayaan ka daawanay oo maaragtay ma ahayn dood wadaag. Sidaas daraaddeed Cabdixafiid yacni futureka waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono waxyaabaha meesha uu kusoo qoranayo iyo dood wadaagga uu maaragtay dadka u qabanayo. Waa dood wadaag inay ahaataa maaragtay iska soo baar waxyaabaha qaarkood sida loo sameeyo, sida loo qabto.
Cilmi kororsi aaduu muhiim u yahay. Marka sidaas waxaan leenahay, dood ma ahayn ee waxay ahayd sheeko goobasho leh. Dadkii maaragtay soo abaabulayna way ku fashilmeen ayagoo niman waaweyn ah. Bal nin ayaa la gaalaysiina oo waxaa la leeyahay gaal ayaa tahay, gaal ayaa tahay. Cabdixafiid marka waxaasoo dhanba uma caddee, wuxuu taagan yahay Maracad malyan ha la gaarsiiyo, subscribe ha loo saaro. Taas maxaanu arkaynaa marka? Nin maaragtay dadkan markuu isugu yeerahay qadiyad aysan ka ahayn arrinta uu isugu wacay ee ay ahayd inuu views iyo maaragtay fiirsasho keliya uu ka rabin. Adeer, waxaas waa cayb. Nin weynaa tahay, aabba ah, weriye ah, ummadda ay iska dhex daawanayso, wax wanaagsan laga sugaayo. Haddii saan ay kusii socoto, foolxumo iyo maaragtay facshar fanaada keliyaad kala kulmi doontaa. Dadka isu yeeraysid adigoo sinaan iyo cadaalad dhexdhexaad u ah ummadda, yacni u cadaalad samee, goobashada jooji. Kadibna waxa aad waraysanaysidna wax cilmiyeysan ha ahaadaan oo ku salaysan waxa markaas la isugu yimid. Adi waxaa ka hadlaysaa subscribe Maracadda malyan ha la gaarsiiyo, meeshaana qof baa gaalaa tahay, gaalaa tahay, gaalaa tahay la dhahooya. Maba jooginbo, kaaga daran wuu daalan yahay, hurdo inay haysi miyaa, daalka maa ka batay, hawsha maa ku badan, I don't know. Iska kala yaray maaragtay muuqaalada farada badan oo halka aad soo gelinaysid hal aad ka fiirsatay oo sumcadaada iyo sharaftaada aan meel uga cayaaraynin ha kuu noqdo. Taas waxay ahayd midda maaragtay aan rabay inaan kula hadlo. Dood wadaag kushaagii uu soo diyaariyey inuu maaragtay ku fashilan yahay isagii ninka kale lalahaa Maracadde. Subscribe ayay raadinayeen, subscribe saara, subscribe saara, oo dad baadba isugu keento kumaan kum ayaa maaragtay rabta inay qadiyadan si fiican u daawadaan. Waxay tahay subscribe-ka malyan hala gaarsiiye Maracadde. Cayb tii ugu weyneedu meesha ka qaaday. Subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hormuudkii ummadaana in la yidhaaho ayaa haddana dadkii maaragtay dhibaato lagu haaya. Qodobka saddexaad ee aan kusoo qaadan doono waxay tahay maaragtay markaan kasoo gudubno maaragtay Badbaado iyo siduu Xuseen dusha ugala dhacay ee kabaha uu ula dulmaray, runta ugu sheegay. Runta walaalayaal ayadaa maaragtay cad. Beenta meesha haddii ay run imaato, been horey ka cararaysaa, been way cararaysaa, ma taagnaanayso. Marka xaqa waa laga hadlaa, runta waa laga hadlaa, cidna loogama xishoonayo, cidnana loogama cabsanayo. Midda saddexaad yacni oo qodobkan muuqaalka caawa aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah, waxaan arkay muuqaal hadda uu soo geliyey maaragtay Xuseen. Xuseen markaa way kasii dhammaatay. Ninka Cabdi Iftin la yidhaaho ayaa wuxuu bixiyey yacni waraysi kaleento. Waraysiga waxa waa bam oo imaanaale markuu baraha bulshada soo galo keliya la arkaa oo maaragtay inuu soo socdo xataa cidkii ogaanaysa ma jirto. Waraysi ayuu bixiyey, xaqiiqooyinkii iyo runtii uu soo bandhigi jiray ayuu maaragtay si fiican u dul istaagay, in la dhibaateynayo, in maaragtay aad iyo aad sumcadiisa iyo cirdigiisa iyo naftiisa ay halis u tahay, lagu xadgudbaayo ayuu caddeeyey. Shalay intii uu sheegay in kasii maaragtay saxsan, yani wuxuu ku hadlaya dhan ninkaan sax wa. Kadib Xuseenkii ciyoob wuu la soo cararay, muuqaalkii soo qaatay ninkii laba gujiilaha ahaa oo haddana maaragtay interview kaleenta bixiyey, muuqaalkii siduu u hadlaayey, u hadlaayey, u hadlaayey. Yacni qodobka afaraad ayuu yiri waxaan kusoo qaadan doonaa, waxaana loo qodobeynaa hadal maalaa. Yacni wuxuu yiri qodobka afaraad waxaan kusoo qaadan doonaa yacni maaragtay Cabdi Iftin inuu yahay nin baahan. Weligaa qodob ma ka dhigi lahayd inaad tiraahid qodobka afraad waxaan kusoo qaadanayaa Cabdi Iftin inuu yahay nin baahan, telefoon xataa ma haysto, ma haysto maaragtay, xataa maaragtay ma haysayo gaari xataa ma haysayo. Marka waa nin baahan, waa nin u baahan maaragtay lacag i aruuriya iyo waxaas inuu soo wado. Ninkan Xuseen inuu nin maskaxda ka xanuunsan inuu yahay waxaa kugu daliil ah ee aan fiyoobeen. Wuxuu lahaa daqiiqo ka hor muuqaalka waa maaragtay ninkan jaajuus waaye, lacag ayuu nagu qaatay. Second kadib haddana waa kuu soo noqday, wuxuu leeyahay waa nin baahan. Qodobka afaraad waxaan idiin sheegayaa ninkan inuu yahay nin baahan oo aan maaragtay haysanin telefoon, aan haysanin gaari, aan haysanin lacag, aan haysanin wax uu haysto hadba yaraatee ma jirto. Wuu qarqaraa, haddana wuu jaraynaa. Maxaa kaa jaraysiinaya marka haddaysan arrintan maaragtay aysan ku haysanin oo maaragtay waxa lagaa sheegayo aysan run ahayn? Maxaa adiga ku jaraysiin karo oo maaragtay aad saas ugu guban kartaa? Aad iyo aad meesha ugu dambeysay ka maraysaa oo hadda hadalladiisii waxay kusoo aruureen.
Qodobka afraad waa nin baahan oo aan shaqaysan wey. Waxyaalaha aan soo ogaaday oo aan la yaabay waxaa ka mid ah taleefanka uu gacanta ku wato asagu ma laha. Taleefanka uu gacanta ku wato asagu ma laha. Hal shay oo Cabdi Iftiin uu leeyahay oo public recordka ku jira ma jiro. Weligiina ma soo marin, xataa gaari ma laha. Hal shay baan ka hadlaya, waan idinla wadaagi doonaa iyaduna. Marka waa nin baahan.
Ninka aad wax ka dhegaysanaysiin Ninkaad maaragta u malayn jirteen inuu nin jaamici ahoo adduunyada kala roga uu yahay, maanta wuxuu kusoo aruursaday ilmaha 10 jirka markay xaafadaha isku dagaalaan: "Aabbahaa gaari ma leh, idinka lacag ma haysatiin." Wallaahi wuu fashilmay. Shalan hor u sheegay muuqaalkayga xali dadkii daawaday, waxaan dhahay Xuseen aqoonna ma lahan, mid diinina ma haysto, mid maadina ma haysto. Haddana labadaas markaadan haysan, mararka qaarkeed caqligaaba la kaashtaa, oo qaar waxaa jira suud intay soo gashtaan caqligooda ku hadlo oo maaragtay aqoonta xoogaa booskeedii caqliga ku dhammaystirto. Intiiba ma haa, la taliyo fiicanna ma haysto. Yacni maaragtay cid cishanaysa ma lahan oo la talinaysa, war waxaana ku ceeboobaysa. Yani qofkaan inaad usoo fariisatid maaragtay, aad usoo fariisatid maaragtay YouTube oo ummadda dhan ay ku daawanayiin, inaad la soo hor istaagtid ninkaan lacag ma haysto, ninkaan maaragtay teleefon ma haysto, ninka ceeb waa. Waxa qaarkood waxyaaba fara badana xataa ninkaan Xuseen aan ka ogaaday oo aanan weli rabin inaan maaragtay personal ahaan arrimihiis aanan hore usii gelin, ma sii galaayo hadda, laakiin asaa aamusi doono hadduu edab yeesho, cidna maaragtay ma haysato. Qodobka afaraad oo muuqaalkayga aan kusoo qaadan doono waxay tahay inaan asaga u naseexeeyo oo aan iraaho: Xuseen, aad iyo aaday diinta halis maaragtay aad uga jirtaa, ashahaado intaadan dhimanin halis ayaad ku jirtaa. Intaasaan asaga dhihi doonaa. Waxaan rabaa dadka walaalaha i daawado, qaybo waxaa jira commentiyada ay soo qoraayiin: "Naciimo, ninkaan diinta u gafay, diinta uu u gafay maa ku garab taagan tahay?" War diinta qofka haddii uu u gafo ee intuu soo laabto uu yiraaho aniga qof muslim ayaan ahay, xisaabtiisa Ilaahay kala dhexaysa. Aniga kuma dheganaan karo 24 sac, ma dhihi karo gaalaa tahay, kaafiraa tahay. Adinka marka qof kastoo afka ku buuxsada ninkan gaalaa tahay, kaafiraa tahay, he aakhira meeshaa galaysiin idinkay maaragta idin taallaa. Intaad qof burso is leedahay ha ku wada gaaloobina meeshaan oo walaa maaragta bisinka idin qabsaneenoo waxaa gasheen iyo waxaa gudeen iyo godobtii aad gasheen Ilaahay agtiisa ay idin taallaayo. Godka ay idinka bilaabanaysaa iyo qabriga, godobtaad gasheen godka qabriga idinka bilaabanaysaa. Adoo waxaasoo dembi xambaarsan haddii aad qof sii gaalaysid, meeshaad ku hoyanaysiin idinkaa og. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalkane intaas ayaan walaalayaal rabay inaan idinkula wadaago. Diinta aan barano. Haddaadan diinta garanaynin waqtigan xaadirka eh waad baran kartaa, laakiin inaad iska soo orodid qofkan kaafir waa, qofkan gaal waa, qofkan kan waa, waxaa ugu sii daran hataa dadka qaarkood aa la yiri ay kusoo qorayin ilaa 90-ka aa la yiri lema ku noolaanaysaa. Hal dheg wixii aa ka maqashay miyaad ku noolaanaysaa? Innaa lilaahi. War wax barta oo fadhiga ka kaca. Haddii lagu yiri qof haddaad kaafir ku tiraay, yacni aday kugu soo noqonaysaa, yacni adaana uga habboon inaad gaal noqotid oo booskaas fariisanaysid. War qof walba u cabso oo qof walba u isxisaabi. Xuseen xukunkiisa Sheekh Umula u sheegay waa inuu shahaadada hadda maaragta shahaadateynka uu ku dhawaaqaa oo ummadda uu soo maqalsiiyaa, haddii kalena halis ku jiraa hadduu saan ku geeriyoodo. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Taqwada aan isu dardaaranno, maaragtay damiirka soomaalinimeed. Ninkan damiir soomaalinimo ma laha, waxaas ayuu ku qaylina. Qof walbo markii laga adkaado, qofka kasoo horjeedo wuxuu yidhahaa Soomaali ma tihid, Soomaali ma tihid. Maaragtay waxaas waa lagu wada qaraaman jiray, waa lagu wada dhuuban jiray. Maaragtay jaajuus iyo maaragtay dambiilo idil xaggee kasoo bilaabatay, xaggeena ku dhamaata? Trump yaa u coday? Trump markuu imaanaya hadda culimo Soomaaliyeed arkaya oo Maraykanka degan oo u codaynayso. Joke Farey ninkii la yidhi yaa u codaynaya? Soomaaliya ahayd. Ma wax u qarsana maanta Soomaali jirto oo maaragtay war waxaan qarina maanta kadib ma heeno. Dhinac kasta iyo waddan kasta qof walboo joogo waxaad haysid inaad bannaanka soo dhigtidaan aniga aan aad iyo aad kugu dhiirigelin lahaa, si ay ummaddii isugu xishoodaan oo midka xun la isaga qabto. Haddii kale qariskan qaris buu ah waxa intaan soo gaarsiin. War walaalayaal, ceeb waaye, aan qarino. War walaalayaal, dadkeeni lee waaye, Soomaalida lee waaye, ayaga lee waaye, waxa na dhacooy, wax beeraha naga qaadanooy, wax guryaha naga bixinooy, ayaga lee waaye, aan qarino. Dad kaleenta ma arag goormaa Itoobiya iyo Kenya loo kala dhuuman jiri, maa cadadna waa xisaaban. Rasaasta maanta ummadda lagu laayay, guryaha looga dhacay, beeraha looga dhacay, ummadda lagu barakiciyey, xagee laga keenay? Jaajuusnimaa lagu keenay, Itoobiya iyo Kenya laga soo aruursaday. Taas maxay tahay? Dadkaas xisaab mala miya? Yacni no, arrintu waa laisla fahmay. Dhinac kastoo howsha u socto waa la fahansan yahay. Qof walbo waddankaad joogtid iyo luqadda aad ku hadashid telefishinadiisa soo fariiso, intii godob ahoo lagaa galay bannaanka soo dhig. Cabdi Iftinaan rabaa inaan maaragtay risaalo weliba aan u diro oon yidhaaho aaday u fara badan yihiin waxyaabaha aan heeno oo maaragtay inaad habeen iyo maalin aad ka hadashid loo baahan yihiin. War dadkan hooyadooda ay ku keenaan xataa anaa qabo, yaa u baneeyey nikaaxay intay u sameeyaan oo maaragtay isku soo diyaariyaan, walaashooday ku keenaan maaragtay waan qabaa. Naagta maanta Congresska ku jirto walaalkeeday ku keentay, wuu i qabaa. Haye, maceebaa astura? Googlo markii lagu soo qoro waa wuu soo baxaa.
Annaga miyaa maaragta qornay oo meeshaa soo gelin? Hooyadooday ku keenaa, anaa qabo. Aabahoodaa maaragtay ku keenaayo gabadhiisii, anaa qabo. Wiilaa walaashiis wuxuu ku keenaa, waan qabaa. Si gaalada loo tuso waxaa lasoo sameynaa maaragtay video oo markaas guur ah oo maaragtay dadkii mehrin lahay waxaas ay fadhiyaan. War musuqaas iyo balaayadaas oo dhanaa iyo kasii fara badan maa cadadnaa walaa xisaaban ayaan haynaa oo aan qarinaynon islahayn. War hadday isbedeli doonaan, war hadday isbedeli doonaan, qiyaamiyaa ku imaanaya kuwan. Isbedel iyo nabad Soomaaliya kama soo socoto. Qof walbow intaadan god gelin maaragtay adoo ciilan hadal hadal oo ciilbax. Insha Allah waa idin salaamay. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftide. Qalinka waa maanta waxa dadka qaylisiinooyo. Qofaan qalin qaadanin dadka ma qaylisiin karo. Qoriga waa laiskala soo baxay. Qalinka qaata. Qof walbo oo godob laga galo la gumaystay, qalinka waayo waxaad maaragtay aad ku ciilbixi kartaan. Walaalayaalow, qalinka qaata, kheyrkiin aad dhaaftiin. Qayladan iyo ooyintan iyo buuqan iyo bararaqdan dhacaysa iyo in qof la gaalaysiiyo aad arkaysaan, qalinka Cabdi Iftinaa maaragtay ka dambeeyo. Inuu qalinka qaatay, inuu isa soo saaray, inuu wax bartay, inuu hadli karo, inuu karti leeyahay, inuu dadnimo oo maaragtay danqasho dareen oo dadkiisii maaragtay uu ka danqanayo waxa uu ka hadloo dhan ummadda la gumaado, la dhibaateeyo oo maaragtay beelaha Jareerweyne ay kow ka yihiin. Yacni waxa laga xanaaqsan yahay oo laga qaylinayo oo dhan waxay tahay, maxaa ummadda ugu sheegaysaa? Yacni caddaanka iyo Maraykanka iyo dadka maaragtay daawanayo oo dhan maxaa ugu sheegaysaa inaysan Jareer xukunka aysan qaban karin? War waa la wada ogyahay, waana la ogyahay. Soomaaliya iyadoon la isku dhammaanin oon eber la bixin ama aan Jareer laga barakicinin maaragtay Soomaaliya oo hal Jareer laga weynin, nabad ma dhicayso. Jareer waa inay ka baxaan meeshaas oo la dhammeeyaa oo laga ciribtiraa oo la baabi'iyaa oo dalka dhan laga suuliyaa. Markaas laga yaabo in maaragtay xoogaa aad yacni aad ku noolaataan ayaama macduudaan. Laakiin intuu maaragtay Jareer meeshaas ku noolyahay ee aan maaragtay xididkooda iyo xuduntooda ay ku dugantooda abka abkood dhulkow lahaay ay ka soo ceshanayiin ee laga dhacay, wallaahi inaysan nabad dhicinin. Magaca Ilaahay aan ku dhaarana. Culamo iyo caam waa inay ogaadaan arrintaas. Qof kastoo xaqa ka hadlaayana waa inuu ka hadlaa. Ninkaan marka Jareeruu yidhi maaragtay meeshaas waa lagu liidaa, dhibaata ku haysato 4.5 ma dhibaan iyo maaragtay intii 0.5 la yiri oo dhan ayuu kor u qaaday hadalkoodii. Qof kastoo beelaha Jareerweyne, qof kastoo xaqa iyo maaragtay xaqa u dagaalamee dulmiga neceb, qof kastoo ma dhibaan iyo gabooye ahoo dadkan ay macal cuntadooda ka faaneen, war ummad dhan oo Ilaahay abuuray ayaa la yiri neefka aad qashaan cuntadiisa ma cunayno, xaaraam ayaa tihiin, nama guursatiin, idinma arki karna, idinma rabno. Haa, haddaa waxaa lasoo qaadaa miyuusan Lafta Gareen hooyadiis Mareexaan ay ahayd? Juhdiga iyo jihaadka ay maaragtay uu ka soo maray Lafta Gareen aabihiis, taariikhda anagaa idiin soo bandhigeen. Waa la xiri jiray dadka markay maaragtay naag ay guursadaan oo ama Mareexaan ama waxa Mareexaan iska dhaaf maaragtay gabadhoode. War qof saaxiib le ah qofka Mareexaanka waa laga cabsan jiray, magaca Mareexaan ayaa laga cabsan jiray. Tiya Xuseen dhagiisa kasii yeerayso, adeer meeqa sanaa kasoo wareegid Soomaaliya maanta dhibaatada ka dhacday kama dhici lehen haddii magacaas in laga cabsado ay sii soconayso. Adi marka magac Mareexaan oo dhan laguma soo qaadan karee. Adaa Al-Shabaab ah, adaa khawaarij ah, adaa ummadda yacni dhibaato ku ah inay ku fahmaanay dadka iska kaa dhiciyaan. Xataa qofka markuu khawaarij yahay, qof kala dhashay xataa dan uma ah oo maaragtay madaxuu ka goynaa. Ninkan waa saas marka fayrus ummadda ku taagan, laakiin ku qaraabanayo Soomaaliye, Soomaaliye. Saas waa markay dadka ay godka biyaha uu kusoo shubanayo, Soomaaliya lagu orkacsadaa. Soomaaliya oo dhan diyaar kumaha maanta inay maaragta hadalka ama qasho. Waa lagu ogyahay qof keligiisaa tahay. Soomaali meel kasta ay ka imaatay, mashriq iyo maqrib, inay xaqa iyo runta ka hadlaan dana ugu jirto. Way ugu jiri weysimo, waa diideen soo maaha? Ha socoto, ninkay u darantaha la arkaa. Intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.